Ciidamada militariga Suudaan ayaa isku ballaariyey bartamaha caasimada Khartuum, iyagoona ku dhawaaqay in ay soo afjareen howlgalkii ay ka wadeen bartamaha caasimada Khartuum. Kadib hareereyn ay ku hayeen in muddo ah, waxaa lasoo afjaray kooxdii RSF ama Dacmu Sariic. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa ku dhawaaqay in ay gacan ku haynta Khartuum ay la wareegeen ciidamada militariga ah ee Suudaan. Tan ayaa waxay noqonaysaa guushii ugu muhiimsaneed oo ay xaqiijiyaan ciidamada Suudaan tan iyo bilowgii dagaalka oo socday muddo sanado ah. Tan waxa ay ka dhigan tahay in caasimadii dalka gacanta ay soo gashay muddo kadib oo uu socday dagaal aada u qaraar. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Turkigu soo saaro laguna magacaabo Bayraktar ayaa qayb ka ah dagaalka, iyagoona burburinaya dhammaan xarumaha ay ku sugan yihiin kooxdan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa gudaha u galay qasriga madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo kale oo wasaaradeed oo muhiim u ah dowladda Suudaan. Iyadoo weliba dagaalku weli socdo, kooxahan Dacmu Sariic ayaa hadda waxa ay ku harsan yihiin daafaha magaalada oo la oran karo 15%, balse inta kale waxaa gacanta ku haya militariga Suudaan. Dagaalka xoreynta Khartuum ayaa waxa uu ku socdaa dardar saa'id ah, iyadoona la rajaynayo in ay shacabka Khartuum ku ciidaan si nabad ah iyo magaalada Khartuum oo xor ah. Kadib dagaal 4 maalmood ka socday gudaha magaalada Khartuum oo si toosana la isu wajahayay, ayaa hadda waxa ay muuqataa inay gacan roonaadeen ciidamada militariga Suudaan. Sida kuu muuqata, gawaaridan guban waa gawaaridii ay wateen kooxaha Dacmu Sariic, wayna ka carareen, waana la wada gubay dhammaan. Gawaaridan dagaalka ayaa waxaa ku deeqay dowladda Imaaraadka Carabta oo taageerta kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah. Dhanka kale, militariga Suudaan ayaa waxaa si toosa isna u taageeraya dalka Turkiga oo ku guuleystay dalal badan iyo deegaamo badan uu taageeray ciidamadooda. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu taageeray dib u hanashada Khartuum ee dowladda Suudaan, taasoo lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya aada ugu faraxsan tahay dib u soo noqoshada dowladnimadii Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dib u hanashada Khartuum ee militariga Suudaan in ay muhiim u tahay ilaalinta madax banaanida Suudaan iyo amniga ama nabadda waarta, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay si weyn ugu han weyn tahay inay guuleystaan nafhurnimada shacabka Suudaan iyo sidoo kale ciidamadooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay dib u cusboonaysiinayso Soomaaliya mowqifkeeda adag oo ay ku taageerayso midnimada shacabka Suudaan. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee sida tooska u taageeraya militariga Suudaan ayaa aragtida aragti ka duwan waxaa qaba dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya sida Imaaraat iyo Kenya iyo Etoobiya. Walow weli Soomaaliya ay la daaladhacayso dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey dagaalo culus ay ka socdeen Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose. Haddaba sidee u aragtaa dib u soo noqoshada dowladnimada Suudaan, taageerada Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto? Wixii aragtideeda ah xagga commentiga hoose nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ciidamada militariga Suudaan ayaa isku ballaariyey bartamaha caasimada Khartuum, iyagoona ku dhawaaqay in ay soo afjareen howlgalkii ay ka wadeen bartamaha caasimada Khartuum. Kadib hareereyn ay ku hayeen in muddo ah, waxaa lasoo afjaray kooxdii RSF ama Dacmu Sariic. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa ku dhawaaqay in ay gacan ku haynta Khartuum ay la wareegeen ciidamada militariga ah ee Suudaan. Tan ayaa waxay noqonaysaa guushii ugu muhiimsaneed oo ay xaqiijiyaan ciidamada Suudaan tan iyo bilowgii dagaalka oo socday muddo sanado ah. Tan waxa ay ka dhigan tahay in caasimadii dalka gacanta ay soo gashay muddo kadib oo uu socday dagaal aada u qaraar. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Turkigu soo saaro laguna magacaabo Bayraktar ayaa qayb ka ah dagaalka, iyagoona burburinaya dhammaan xarumaha ay ku sugan yihiin kooxdan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa gudaha u galay qasriga madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo kale oo wasaaradeed oo muhiim u ah dowladda Suudaan. Iyadoo weliba dagaalku weli socdo, kooxahan Dacmu Sariic ayaa hadda waxa ay ku harsan yihiin daafaha magaalada oo la oran karo 15%, balse inta kale waxaa gacanta ku haya militariga Suudaan. Dagaalka xoreynta Khartuum ayaa waxa uu ku socdaa dardar saa'id ah, iyadoona la rajaynayo in ay shacabka Khartuum ku ciidaan si nabad ah iyo magaalada Khartuum oo xor ah. Kadib dagaal 4 maalmood ka socday gudaha magaalada Khartuum oo si toosana la isu wajahayay, ayaa hadda waxa ay muuqataa Inay gacan roonaadeen ciidamada militariga Suudaan. Sida ku muuqata, gawaaridan guban waa gawaaridii ay wateen kooxaha Dacmo Sariic, wayna ka carareen, waana la wada gubay dhammaan. Gawaaridan dagaalka ayaa waxaa ku deeqay dowladda Imaaraadka Carabta oo taageerta kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah. Dhanka kale, militariga Suudaan ayaa waxaa si toosa isna u taageeraya dalka Turkiga oo ku guuleystay dalal badan iyo deegaamo badan uu taageeray ciidamadooda. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu taageeray dib u hanashada Khartuum ee dowladda Suudaan, taasoo lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya aada ugu faraxsan tahay dib u soo noqoshada dowladnimadii Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dib u hanashada Khartuum ee militariga Suudaan in ay muhiim u tahay ilaalinta madax banaanida Suudaan iyo amniga ama nabadda waarta, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay si weyn ugu han weyn tahay inay guuleystaan nafhurnimada shacabka Suudaan iyo sidoo kale ciidamadooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay dib u cusboonaysiinayso Soomaaliya mowqifkeeda adag oo ay ku taageerayso midnimada shacabka Suudaan. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee sida tooska u taageeraya militariga Suudaan ayaa aragtida aragti ka duwan waxaa qaba dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya sida Imaaraat iyo Kenya iyo Etoobiya, walow weli Soomaaliya ay la daaladhacayso dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey dagaalo culus ay ka socdeen Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose. Haddaba, sidee u aragtaa dib u soo noqoshada dowladnimada Suudaan, taageerada Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto? Wixii aragtideeda ah xagga commentiga hoose nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum, Ramadaan kariim.